Sidaad la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Ceerigaabo dagaal ayaa ka socday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo halkii la isla marayo iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeysay ee ay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo ayaa idinla wadaagayna. Magaalada Ceerigaabo saaka dagaal ayaa ka bilownay xilli hore magaalada gudaheeda iyo sidoo kale meel u jirta 15 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay saacadihii u dambeeyey ay halkaasi ka gaadheen guulo waaweyn, iyagoo sidoo kalena magaalada ka saaray ciidan maleeshiyaadkii ku sugnaa oo koonaha magaalada geeyey guryo ka mid ah koonaha magaalada, halkay markii hore meelaha santarka ah ay ku jireen. Qaar ka mid ahna dadkii maleeshiyaadkahana ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku sugnaana gacanta ayay kusoo dhigeen. Sidoo kale waxa uu dagaalku ka socday deegaanka Masagan oo Ceerigaabo u jira 15 kilomitir, halkaas oo saacado badan dagaal socday uu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidan maleeshiyaadka la dagaalamayay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxay soo qabteen in kan badan 30 maxbuus iyo sidoo kale gaadiid tiradoodu gaarayso 7 gaari oo kala duwan oo gaadiid kala duwan isugu jira. Masagan oo dagaalku uu ka socday ayaa waxaa ciidanku ay dib uga qaadeen ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee la dagaalamayey, waxaanay geeyeen meel u jirta 15 kilomitir halkii markii hore dagaalku ka biloobay ee Masagan, iyo sidoo kale ceelka Ceeldhilic meesha la yidhaaho, halkaasoo markii hore ciidamadu ay ka dagaalamayeen, islamarkaasina maleeshiyaadku iyaguna ay isku hor fadhiyeen. Waxaa imika ay tageen meel u jirta 15 kilomitir, waa Masagan iyo halka hadda ku sugan yihiin maleeshiyaadkii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxay kula wareegeen gaadiid iyo maxaabiis iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay deganaayeen ciidamadaasi maleeshiyaadku. Dhinacooda ciidamada maleeshiyaadka oo u hadlay afhayeenkoodu amaba sidoo kale horjoogahoodu waxay sheegeen in ay iyagu dib uga soo baxeen ee aan laga adkaan, balse ayagu ay sameeyeen dubagorasho dagaal. Balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoogihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen inay ciidanku dagaal weyn oo halkaasi ka dhacay ay sabab u noqotay in ayagu dib masaafada intaa dheer ay dib uga baxaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha ugu dambeeyey halkan ayaad kala socon doontaa.